Gubtay iyo faamiligeeda yaa meesha ka baxay.
Intay aadeen?
Yurub iyo Canada, Maraykanka, adii qurbaha yaa meesha ka baxay. Taasaa marka aan ka quus qaatay meesha ka tegey waa meeshaas, taasaa ka quusta.
Quusaa ka soo baxday.
Quusaa ka soo baxaniyo oo arrinkaas waxaa arkay.
Oo ah in gabadha ka Gubtay ee xabsiga laga soo daayey, ayadii faamilkeeda Yurub wada aadeen.
Ku baxaan Soomaalida waxaasaad ku arkaysaa niyo.
Adigana isla tuuladii aa joogtaa.
Isla tuulada bay joogaa.
Dadkii istaqaani marka hor istaagtid si kalaa lagu fiirinayaa.
Aad iyo aad. Mar kastoo adiga suuqa aan aado, adig waxaan qalbi jab iyo waxaan soo dareemayaa iyo sidii aan ahaa waagi ii qaadan la. Marka niyow waxa ii qaadan waa in gabadhaas meesha ka baxday oo ka baxday oo reerkeeda kastoo marka meesha taas waxay caddaatay in lagu isku tixgelinayo. Waagi hore muran baa iga yiri jiray in la isku tixgelinayo, lacag ma haysataa iyo hooshoosay ninkan ehelkeyga leeyahay.
Qofkii noloshaada saan ka dhigana nolol qurux badan uu ku nool yahay, adigana
Ku nool aad iyo aad nolol qurux badan buu ku nool yahay. Inkastoo aniga weligii wax iska hayn Ilaah subxaana watacaala aan iskaga xirnaado in aan arrinkaan aan irin macnaha dembi dhaaf Ilaahay ha kaaga dhigo.
wax Qadar.
Laakiin qalbigayga weli waxa ku jiray in qofkaas wax weyn ii geysta aniga oo arrintaan ay saameyn noloshayda ku yeelatay, mustaqbalkaygana hoos u dhigtay. Oo hadda even xilligan xataa waxaa laga yabi lahaa in nin weyn oo waxyaabo badan markay reerku wax kusoo baxsadaan loo macnaha loo baxsado yaan ahaan lahaa.